Calaykum, waa idin salaam asxaabteyda qaaliga ah. Waa nin wanaagsan. Waxaa idiin wadaa maanta alaab gacmaha loogu talagalay oo jacjaca iyo waxa dhan kaa ilaalinayso, qolfa jacjaca kaa nadiifinaysa. Isbuuci laba mar haddaa marsatid, gacmaha kaala iska arag, soofti nadiif ay kaaga dhigaysaa. Marka u horeysa waxaan isticmaaleynaa maxay aheeto, sokorta iyo liinta iyo saliid oliifada ayaa isticmaaleynaa, isku dareynaa. Gadaal dambe waxaa ka isticmaaleynaa oo maski ah uga dhigaynaa mooska iyo caanaha iyo saliidda. Waa ila socodoontiin sidaan u habeynayo, waana mahadsantihiin. Waa kana mooski, waa noo soo diyaariyey, waan soo jarjaray. Hadda intaan ayaan isku darsanaynaa, kooda hore ayaan sameyneynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Sokorta waxaa isticmaalayaa qaandada weynta ayaa isticmaalayaa, markeed ayaa isticmaalayaa. Sidaan ayaan isugu dardarayaa, la socod wanaagsan. Hal qaando sokor eh, sidaa ujeedaan, hal qaando sokor eh. Liintii ayaan ku miirayaa. Kooda hore waxaa isku isticmaaleyna waaye sokorta iyo liinta iyo waxaa horeyso saliidda ayaa isku isticmaaleynaa marka hore. Markii intaas oo si fiican aan isugu qaladno oo korka marino, ku masaajeyno si tartiib eh, kaaliska arag ayay noo noqonaysaa insha Allah. Mooska iyo caanaha way noo dambeynayaan. Saliidana isla qaandada ayaa isticmaaleynaa weyn. Marka saliid saytuun waaye. Saliid alaal saliidda haysatid waa isticmaali kartaa, laakiin saliid saytuunka ayaa fiican. Sidaa ognahay, liinta waxay bixinaysaa jajabka dhan way kaa reebeysaa. Jajabka markay kaa reebto, waxaa ku sartay saliidda jirka way ku jilcinaysaa, soft ayay ka dhigaysaa. Sokortana jirka waxay siinaysaa nafaqa ayay siinaysaa. Kaal iska arag ayay isku noqonaysaa. Halahan waa isku dhalaalinaysaa. Muddo 15 daqiiqo ah ayaa la rabaa inaa isku walaaqdid si ay si fiican isugu dhex gasho ee isugu dhalaasho ayaa la rabaa. Waa kana saliidii iyo liintii iyo sokortii waa isi soo dhexgeliyay, si fiican isku soo walaaqay. Muddo 15 daqiiqo ayaa isku soo qasay. Markaa isku soo qasay kadib, waa kana ayaa u marsanaysaa. Maanta jirka waa lagu masaajeynaa, gacmaha si fiican ayaa u marinaysaa. Waxay u fiican tahay maalin kastoo gabdhaha dharka dhaqaa, alaabta dhaqaa, aad ayay u fiican tahay. Kaal is arag ayay gacanta uga dhigaysaa, waa ku masaajeynaysaa, si fiican ayaa u masaajeynaysaa. Markii aa gacanta aa ku masaajeysid muddo 30 daqiiqo ee aa sidaan aa ku wadid, waxaa uga dhaqaysaa biyo qandac ah ayaa ku dhaqaysaa. Isbuucii haddii aa sidaan aa sameysid, isbuucii laba mar haddaa sidaan sameysid, insha Allah wax badan ayaa ka dareemi doontaa gacantaada. Jileec, wax qoloofa ma lahaanayso, jacjac ma lahaanayso. Maalin kasta hadaa ooma xataa alaabta gacmaha aa ku dhaqdid, wax ay kaa dhibaysa ma lahan. Kaale is arag kuu ahaanayaan gacmaha ka sooftay. Waa wax jikada yaallo oo haysatid gurigaaga aan ka maqnayn waaye. Kaale is arag ayay gacmaha kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Waa kaasaahay asxaabey, ha laga faa'iideysto. Asxaabta cusub ne ha loo sii share gareeyo, hala soo dhawaado. Waa kana markii oo sidaan aa kusoo hayay 30 daqiiqo, waxaa ku dhaqayaa biyihii qandac ah. Marka hore waxaa la rabaa inaad biyaha qandaca ku dhaqdid ayaa la rabaa, si nadiif ee ugu dhaqdid, kaale is arag u noqotid. Saabuun haddaa haysatid waa ku dhaqi kartaa, haddaa face wash haysatidna waa ku dhaqi kartaa, laakiin biyo qandaca keliya ayaana isticmaalayaa. Waxaa rabaa gacanta kaale is arag inay noqoto ayaa rabaa. Mahadsantihiin. Haddana waa kana, waxaa noo diyaariyey maaskigii ayaa noo sameynaya. Waa qeybtii u dambeysay. Waxaan ka sameynayaa, sidaa ujeedaan, moos iyo caano iyo saliidda ayaan isku darayaa, waa isku soo shiidaya asxaabe. Markii aan isku soo shiido sidoo noqdana waana la socodsiinaya insha Allah. Kana mooska halka xaba dhan ma wada ahan, jab ayaan ka isticmaalayaa. Qaandada weyn ayaan isticmaalayaa. Saliidana sidii hore oo kale, hal qaando oo saliid saytuun ah waaye iyo caanaha inta xoogaa igu filan ayaan kusoo shiidanayaa. Adi intaa rabtid waa ku darsan kartaa, ani halahan ayaan isku soo shiidayaa. Isla socod wanaagsan.
Waa kana markii aan soo sameeyey, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Isku soo dardaray. Waa kana mooskii, saliidii, caanihii ayaan isku soo shiiday. Waa maaskigii u dambeeyey waaye oo gacanta marineynay. Kaaliska arag, gacantaada haddii aad marisid wax badan ayaa ka dareemi doontaa insha Allah. Oo maalin walba aad ku masaajeysid, isbuucii laba mar aad ku masaajeysid, kaale iska arag oo noqonaya, kaale iska arag ayuu noqonayaa, maasha Allah. Kaale iska arag ayuu noqonayaa, kaale iska arag ayuu noqonayaa haddii aad ku masaajeysid. Kan 15 daqiiqa camal ah isigana saa u masaajeyna. Marka biyo qandac ma baahna, marka dambe caadi biyo caadi ayaa ku dhaqanaysaa. Mooskana sidaa ognahay nafaqooyin badan ayuu leeyahay, fitamiino badan ayuu leeyahay. Adiga ayaa ogaa doontid sida ay gacmahaaga noqdaan markii oo isbuuci laba mar aa marisid, maasha Allah. Qolof xataa isku arki maysid haddaa maalin walba xataa alaabta aa ooma ku dhaqdid. Kaale iska arag waa ka dareemi doontaa insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabay. Saasaa ugu soo jejebiyey, maasha Allah. Gacanta sidoo noqoto waa ujeedaa. Hadda ayaaba ka dareemaya xoogaa iftiin iyo jajabka dhan inuu iga dhamaaday. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad sidaas oo kale aa isticmaali doontaan insha Allah. Isbuucii laba mar kaliya haddaa marisid wax ayaa ka dareemi doontaa. Gacanta waxay ku noqon doontaa sooftii, kaaliska arag ayay noqonaysaa, maasha Allah. Haddii aa isbuucii laba mar marisid, maasha Allah, waa ka dareemaysaa insha Allah. Abaayaasha waxaan leeyahay alaabtaan halagu war doono, hala share gareeyo. Waxaan leeyahay asxaabta cusub, waxaan leeyahay subscribe-kiyaa leega iloobin. Asxaabta hore iila joogtay, like, share, commentiga waa xaggiina, maasha Allah. Waa ujeedaan siday gacantii soft igu noqotay iyo siday hore u ahayd. Halkaahe asxaabe, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.